Adduunka oo idil waxaa si weyn saacadaha soo socda indhaha loogu hayn doonaa kulanka gobolka Florida ku dhex mari doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaarihii Somaliland qalinka ugu duugay aqoonsiga ee Benjamin Netanyahu ee dalka Israa'iil. Kulankaasi waxaa miiska saaran qodobo muhiima oo si weyn looga wada hadli doono. Waxaa ka mid ah in labada hogaamiye ay ka wada hadlaan aqoonsigii dhowaana Israa'iil siisay Somaliland iyo sidoo kale mowqifkiisa ku aadan madaxweyne Trump. Sidaan horey idugula wadaagnay, warbaahinta ayaa iyaduna halkaasi ku diyaar ah, waxaana la filayaa inay qadiyadda Somaliland ay ku aqoonsatay Israa'iil mar kale wax ka weydiiso madaxweyne Trump. Si weyn waxaa isha loogu hayaa dhawaqa ka soo yeedhi doona madaxweyne Trump. Waxaa iyaduna xusid mudan in saacadaha soo socda iyadana indhaha lagu hayn doono kulanka ka dhici doona ama kalfadhiga ka dhici doona Qaramada Midoobeed, kuwaasi oo si weyn looga hadli doono qadiyadda Somaliland oo markii ugu horreysay lagaga doodayo. Waxaa wax layska weydiin doonaa aqoonsiga Somaliland. Waxaa qodobka ugu muhiimsan ee shacabku si weyn ay u sugayeen ay tahay dalalka ka aamusay inay cambaareeyaan Somaliland iyo kuwa ku dhiirada. Waa qodobka ugu muhiimsan ee laga sugaya kalfadhigaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna isagu wuxuu bilaabay safarro uu ku tegayo dalka dabadiisa. Haddana waxa uu ku sugan yahay dalka Jabuuti, waxaana kulamo la qaadanaya madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo ka arrinsanaya tallaabadii ay qaadi lahaayeen ee diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Wixii warara, daawadayaal, kala socda Warrama Media.